لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين ضلانا من الجن والإنس. Kuwii gaalada waxay dhahay: Ilaahuna tusi labadana lumiye oo jinni iyo insi ah, najcalhumaa taxta aqdaamina, aan qumadaha hoosteeda yeela, liyakuunaa min alasfaliin, inay noqdaan. Ina aladiina kuwii qaaluu yiri rabbunaa rabbigane Allahu alla weye, uma istaqaamuu toosnaaday, tatanazalu waxaa degaysa calayhim korkooda almalaa'ikatu, malaa'ig baa ku degaysa, oo malaa'igta waxay odhan: laa takhaafuu, ha cabsoona, walaa taxzanuu, walbahaarina, waabshiruu, bishaaraysa, biljannati, janna ku bishaaraysa, allatii jannada oo kuntum tuucaduuna laydin yaboohay. Mu'miniinta Ilaahay rumaysay ee yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waa rabbiga noo, kuna toosnaaday, istiqaamada dhabtaa la yimid ee camalkii saalixa la yimid, malaa'ig baa korkooda ku degaysa. Malaa'igtaasuna waxay odhanaysaa: cabsi iyo walbahaar midna idinma sugnaanin, adduunkana diyaaca wixii aad kaga soo tagteen horta khoof ma jiro, ciqaab iyo cadaab midna ka cabsoon maysaan, aakharana maaragtay adduunna ka cabsoon maysaan, walbahaarina wixii diyaaco adduunka waxaad ka soo tagteen wax maaragtay idinka lumaya ma jiro, jannana ku bishaaraysta. Ina aladiina qoladii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigana Allahu alla weeye, uma istaqaamuu toosnaaday, tatanazalu waxay ku degaysa calayhim korkooda almalaa'ikatu, malaa'ikatu raxma, allah takhaafuu bay odhaha cabsoonin, walaa taxsanuu walbaarinin, aakhiriya adduun, aakhirana dhibaatii soo gaadhi maysa, adduunna diyaacay iyo wax dhibaayo idinka gaadhi maayo. Waabshiruu, bishaaraysa, biljannati, jannadii ku bishaareeda, allatii jannada oo kuntum tuucaduuna laydin yaboohay. Naxnu annagu awliyaaukum, sokeeyihiinnii baan nahay haddaan malaa'igta nahay, waxaan nahay rafiiqiinnii filxayaati dunya, adduunyadan rafiiq idinkula ahayn, wa fil aakhirati, aakhirana rafiiq baan idinkula nahay. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa jannada figeeda maa tashtahi anfusukum, naftiin waxay doonato, waxay doonto. Walakum fiihaa jannada figeeda waxaa idinku sugnaaday maa taddacuuna, waxaad u yeedhataan ee dalbataan oo dhan waad leedihiin. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Annagu awliyadiinaan nahay, kuwa rafiiqiina adduunkan annagaa rafiiq idin ahayn, malaa'ig haddaan idin xifdiyaynay, camalkiina saalixa qoraynay, kaalmihiinna iyo gargaarkiina ku jiray, aakharana annaga maaragtay idin rafiiqiinni ah oo jannada rafiiq idinkula ah. Waxaa idinku sugnaaday jannada dhexeeda wax alla wixii aad doontaan oo dhan jannada waad ka helaysaan, waxaad u yeedhataan oo dhanna wuu idiin iman. Haddaad midho doontaan iyo haddaad biyo doontaan iyo haddaad doontaan waxaad cuntaan iyo haddaad sariir doontaan iyo haddaad wax alla waxaad doontaan idinka idinku xidhan tahay. Kolkaad u yeedhaan wuu idiin iman. Shaygu isagaa maamuur bihi, innaga adduun kolkaan joogno innagaa maamuur oo shayga innagaa daydaynaynaa, laakiin aakhire kolkii la tago shaygu isagaa amran oo isagaa kuu iman. Naxnu awliyaaukum baa nahay, rufaqadaynii fi lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda iyo fi laakhirati. Walakum fiiha waxaa idiin sugnaaday aakharo jannada dhexdeeda maa tashtahi anfusukum, naftiin waxay doonto. Walakum fiiha jannada waxaa idinku sugnaaday maa taddacuuna, waxaad u yeedhataan oo dhanna waad ka helaysaan. Nuzulan waa martiqaad oo min kafuurin raxiim, Allaha dhaafee naxariista xaggiisa ka ahaatay. Nuzulan waa dambi, waa martiqaad. Adigana waddadaad jeceshahay kolkaad martiqaadayso waxaad arto alaabaad iskor dhigdhigaysaa. Maxaad umana martiqaadka rabbaaniga waa martiqaad ilaahiyaad ah oo Ilaahay uu mu'miniinta martiqaadayo. Kolka waxaa weeyaan wixii ay doonaan oo dhan baa ugu sugan. Nuzulan waa martiqaad oo min ghafuurin ku dhaaf xaggiisa ka ahaaday, raxiiman oo naxariista xaggiisa ka ahaaday. Waman axsanu, maxaa ka wanaag badan qowlan qowl ahaan miman ruux dacaa yeedhay ila Allah, ilaa tawxiidihi wa cibaadatihi ugu yeedhay dadka, wa camila camal fala salaaxan, camal wanaagsan, wa qaala weliba yidhi inanii anagu min almuslimiin aan ka midnahay yidhi, ruux ayaa ka wanaagsan. Alla wuxuu leeyahay ruuxa daaci ah yaa ka qiimi badan oo ka hadal wanaagsan, yidhaaha maaragtay hadal ahaan ugu yeedhay Ilaahay dadka ugu yeedha, tawxiidkiisa ugu yeedha, isaguna camal saalix oo lagaga daydo oo mu'miniintu kaga daydaan sameeyey.
Ama camal saalix oo isaga anfaca, naftiisa janno geeya, oo yidhi waliba muslimiintaan ka mid nahay, ruuxa ka qiimi badan waa kee ama ka wanaagsan ma jira weeyaan. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, ku ka wanaagsan ma jire, qowlan odhaansho ahaan, hadal af ka soo baxa hadalkee ka wanaagsan, miman ruux dacaa ila Allah, ilaa tawxiidihi wa cibaadatihi, ugu yeedhay dadka Ilaahay tawxiidkiisa iyo cibaadadiisa ugu yeedhay. War soo galaay, war diinta, war Ilaahay caabudaay, Ilaahay waxidaay, Ilaahay caabudaay, cibaadada sameeyay, salaada tukadaay, zakada iska bixiyay, wanaag sameeyay. Ruux yidhi yaa ka qiimi badan ruuxaasoo wacamila saalixan, isagiina camalka wanaagsan ku daray. Cala ana alficla huwa aqwa min alqowl. Ruuxa inay ficil ahaan lagaga daydo yaa ka xoog badan inay hadal lagaga daydo. Qowl ahaan wuxuu ku dhawaaqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii iyo wuxuu Ilaahay mutaystay in la mariyo, oo Ilahay subxaana cibaadadiisa la mutaysto, tawxiidkiisa, cibaadadiisa, cabsidiisa la mariyo iyuu qowl ahaan kaga dhawaaqay. Ficil ahaanna isagii baa u sameeyey, ficil ahaanna isagii baa u sameeyey. Kolkaasuu leeyahay ruux ayaa ka qiimi badan. Wa qaala yidhi innanii anagu min almuslimiinaan ka mid nahay. Ruux isaa yidhi yaa ka qiimi badan, wax ka qiimi badan ma jire. Walaa tastawi ma sanna alxasanatu wanaag, camal wanaagsan oo la sameeyo, iyo wala sayi'atu xumaan la sameeyo, labadaas ma sinna. Camal wanaagsan oo saalixa oo la sameeyo iyo camal xun oo la sameeyo, labadii ma sinna. Walaa tastawi alxasanatu, cibaadada Ilaahay oo la sameeyo oo tawxiidku madaxu yahay oo salaadu ku jirto oo sakadu ku jirto oo camalka wanaagsan oo dhan oo qiraa'atul qur'aan ku jiro oo qur-aanka lagu camal falo ku jiro, hee ma sinna. Iyo wala sayi'atu, macsiyo xumaan oo la sameeyo, labadaas ma sinna. Kolkaasuu Ilaahay idfac ku reeb, bilatii bilkhislati, khisladii ku reeb, hiya axsanu wanaagga badnayd tii xumayd ku reeb. Wixii xun ee kaa dhacaa wanaag ka dabagee, wanaaggaasaa tirtiraya. Tamxuha nabigu waa kii inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, soo aayadda fasiraya, haddii xumaanu kaa dhaco wanaag ka dabagee, tamxuhaa aad ku tirtirayso, way tirtiraysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyay idfac ku reeb bilatii tii hiya axsanu wanaagga badnayd. Ruux baa ku aflagaada kugu sameeyey, aflagaadada kii kugu sameeyey wanaag ugu jawaab. Meeshii inaad kaga aargudato uu kaa dhowrayey, wanaag ha kaaga arko, wanaag ha kaaga arko. Kolkaad wanaagga u samayso, faida aladii kii baynaka adiga iyo wa baynahu cadaawatu, kii cadownimada idiin dhexdiinna ay ahayd, kaannahu waaba isagoo weliyun weli ah, xamiimun aad kuu jecel, ninkaa weli dhiganayo rafiiq oo aad kuu jecel. Ruuxii xumaanbu kugu sameeyey, muraadkii bididdi daalika maxaad ku samaysay? Meeshii aad bukaan rabay inaad ka aargudato yaad intaad iska cafiday baad wanaag u samaysay. Ruuxii isagaa intuu yaxyaxo yuu goorta dambe intuu kuu yimaado yuu kuu noqonayaa rafiiq wanaagsan kuu noqonayaa oo ku jecel buu noqonayaa. Kolka Ilahi wuxuu leeyahay aargushada waxaa ka qiimi badan cafiga, ka qiimi badan kana midho fiican. Haddaad aargudasho cadaawaddii way sii badan u, laakiin haddaad iska cafido oo ruuxii xumaanta kugu sameeyey wanaag aad u dabamariso, wanaaggii wuxuu dhalayaa ruuxii inuu yaxyaxo wanaag maarata ku jeclaado. Allah wuxuu le faida aladii kii baynaka adiga iyo wa baynahu cadaawatun, cadownimada ay taalay eed isnacbaydeen, kaannahu waaba isagoo weliyun rafiiq ah, xamiimun oo aad kuu jecel, aad kuu jecel waaba isagoo ah yuu noqonayaa. Wamaa yulaqaaha lama kulmo oo Ilaahay nasiib uma siiyo dheefta wanaagsan. Oo waa maxay? Nin xumaan kugu sameeyey inaad iska cafido ood wanaag u samayso, nin hadda nin waxaa heli karo ruux Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib u siiyo unbaa heli karaa, dadka intiisa badan iskama keeni karaan. Kolkaasuu Ilaahay wamaa yulaqaahaa, masalada qiimiga badan lama kulmo ila aladiina kuwii sabaruu sabray mooye. Wamaa yulaqaahaa lama kulmo qisadaa wanaagsan ee mid iska cafiga ah ilaa duu xadin dheef kuwa saaxiiba cadiimin oo weyn mooye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay inaad ruuxii xumaanta kugu sameeyey inaad wanaag u dabamariso oo khaslada wanaagsan kula macaamalooto laguma dheefiyo oo lama waafajiyo ilaa nin aad Ilaahay sabirkiisa u badiye mooye. Laguma dheefiyo oo lama kulmo ilaa nin Ilaahay xaggiisa nasiib weyn uu kale mooye. Macnaa waa masale adag inaad nin xumaan kugu sameeyey oo dhibaato kugu sameeyey inaad intaad wanaag u samayso iska cafido, isagiina wanaag u samayso, waa masale aad u adag, dadka kama wada suurtagelayso.
Kolkaasuu Ilahay kama way suurtagelaysa. Ruuxa ka suurtagalo waa ruux nasiib lo Ilaahay sabir ku arsaaqay, Ilaahay dheef weyn ku arsaaqay subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacala ruuxaas unbaa nala kulmi kara buu leeyahay. Wamaa yulaqaahaa, lama kulmo inaad sabir yeelato ood iska cafido ruuxii xumaan kugu sameeyey, ila aladiina sabaruu, sabray. Wamaa yulaqaahaa, lama kulmaan, ilaa duu xadin, dheefka u saaxiiba, cadiimin, oo weyn mooyeen. Waimaa yanziqannaka, hadduu ku simbirrixiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqu ku simbirrixiyo uu jiro, fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal. Inahu shaydaan, inahu Ilaahayna yana kaa xumayn, huwa Ilaahay assamiicu liaqwaali lcibaad, kii maqla weeyaan, alcaliimu biaxwaalihim, axwaashooda og. Haddii maalan mu'min baa tahay, cibaadaad samaysay, macsiyaa kaa dhacday oo shaydaan baa ku leexiyey, shaydaan yaa ku soo galay, shaydaan baa ku leexiyey oo wuu ku simbirixiyey, cibaadadii kaa simbirixiyey oo macsiyu kugu simbirixiyey, noocay doona ha noqotee, Ilaahay magan gal. Kolkaad ogaata, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ka soo noqo. Kolka shaydaanka rajiim intaad ka magan gasho, Ilaahay wuu ku maqlayaa. Kolka Ilahay baa kugu dhaafayo oo kaa gargaaraya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sidiisaba shaydaankuna waa labo, waa shaydaan maryool iyo shaydaanka kale. Shaydaanka kale isagoo naf ma laha, acuudu billahi min shaytaan rajiim baa ku filan. Ama shaydaan maryooluhu waa wax dhib badan, aad buu dhib badan yahay. Wa imaa yanziqannaka, uu ku simbirrixiyo, min ashaytaan, shaydaanka xaggiisa, nasqu, simbirrixin uu ku simbirrixiyo, fastacid billaahi, Ilaahay ka magan gal. Ilaahay subxaana wa taala, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Inahu Ilaahay, huwa Ilaahay, assamiicu, maqal badna weeye, alcaliimu liaxwaali alcibaad, addoomaha maaragtay kii axwaashooda kii og weeyaan. Ilahi subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Wa min aayaatihi, Alla aayaadkiisa waxaa ka mid ah, tadullu calaa waxdaaniyati illahi wa qudratihi, Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ku tusinaysa waxaa ka mid ah alleylu, habeenkii, iyo wanahaaru, habeen maalinkii baa ka mid ah. Waashamsu waalqamaru, dayixii, qoraxdii iyo dayixii baa ka mid ah. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari, ha u sujuudina labadaa midna. Wasjuduu, u sujuuda, lilaahi, Alle, alladii Allahu khalaqahunna, ee abuuray, iyaga laftooda abuuray. In kuntum, haddaad tihiin, tacbuduuna iyaahu, Allah kuwii caabuday haddaad tihiin. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, aayaadka Ilaahay ee qudrada Ilaahay, cizada Ilaahay, jabuurnimada Ilaahay ku tusinaya waxaa ka mid ah habeenkii oo madow ah iyo maalinkii oo iftiin ah. Labadoodii isuma yimaadaan. Walaleylu saabiqu nahaari wa kullun fii falakin yasbaxuun. Way kala khaliif noqdaan, midkii la arkaa midka kale ka dhex siibmaa. Saacadihii habeen kolkay dhammaadaan madow waxaa noqon, maalin iftiin bay noqon, maalin bay noqon. Saacadihii maalin kol dhammaadaanna iftiin habeen bay noqon. Waa aayaadka Ilaahay oo kala khaliif noqonaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay ee qudrada Ilaahay, awoodda Ilaahay ku tusinaysa, habeen iyo maalinkii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qoraxdii iyo dayixii, labadaasaa ka mid ah. Qoraxdii iyo dayixii baa ka mid ah, oo qoraxdan iska iftiimaysa ee mashaariq alardi wa magaaribaha khalqiga jooga, mashaariq alardi wa magaaribaha khalqiga jooga, Ilaah subxaanahu wa tacaala ee khalqiga jooga, ruux walba ay kor taagan tahay, ruux walba way kor taagan tahay. Waa iftiinka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Walalqamaru, dayixiina waa la mid oo habeenkii wakaas oo isagunbaa xidigaha korkeena jooga u weyn una iftiin badan. Waa aayadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kolka waxaa jiray dad waqtigu Qur-aanku degayay u sujuudaa jiray. Kolkaasaanay labadaas waa aayada Ilaahay inuu Ilahay waxdaadiis ku tusine, sujuud ma ayna mutaysanin, iyaga makhluuqoo la abuuree. Allaha khaaliqa u sujuuda haddaad Ilaahay caabudaysaan oo doonaysaan Ilaahay inaad caabudaan. Ilaaha xaqa mutaysan waa Alle kaa iyaga abuuray, iyaga laftooda kaa abuuray, kaa u sujuudaa laleeyahay oo caabuda. Wa min aayaatihi waxaa ka mid a alleylu wannahaar. Aayaadka Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa ku tusinaya waxaa ka mid ah habeenkii oo madow iyo maalinkii oo iftiimaya. Waashamsu waalqamaru, qoraxdan iftiinka badan iyo dayaxanaa ka mid ah. Laa tasjuduu, ha u sujuudina mu'miniinta iyo lishamsi, qoraxda, walaa lilqamari. Qole u sujuudaysaa jirtay, idinku ha u sujuudina oo kaas maxaa yeelay qamarka iyo dayaxa iyo. Wasjuduu lilaahi, Ilaahay u sujuuda, aladii Allahu khalaqahunna, qoraxda iyo dayaxaba abuuray, habeenkii iyo maalinka abuuray, ka habeen iyo maalinkaba abuuray, ee dayaxda iyo qoraxda iyo dayaxaba abuuray, kaa u sujuuda leedahay. Ilahi subxana wa tacala saasuu leeyahay. In kuntum, haddaad tihiin, iyaahu alle tacbuduun, kuwii caabudaya. Fain istakbaruu, hadday iska weyneeyaan, istakbaruu, haddaad iska weyneysaan, faladiina kuwa cinda rabbika, Rabbiga agtiisu, yusabbixuuna, kuwa u tasbixsan wey, lahu lilaahi, Ilaahay, bileyli, habeenkii wanaari bay u tasbixsanayaan. Wahum iyaguna laa yus'amuuna, ka daali maayaan.
Idinku tasbiixdii Ilaahay iyo taxmiiddii Ilaahay iyo cibaadadii Ilaahay iyo weynankii Ilaahay iyo cibaadadii haddaad diideen, kuwa waxaa jira aan ka daalayn cibaadada Ilaahay, habeen iyo maalinba aad u tasbiixsanaya Ilaahay oo Ilaahay caabudayo oo weligood ka daalayn. Waa malaa'igta dee, kuwaan weligood ka daalayn baa joogta. Haddaad idinku ka daalaysaan oo diideen, kuwaan weligood ka daalayn baa jira oo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Alla wuxuu yidhi: fain istakbaruu, haddaad iska kibriseen oo xaqii aad diideen ood ka indha taagteen Ilaahay cibaadadiisii, faaladiina kuwii cinda rabbika, Rabbiga agtiisa oo malaa'igtu, yusabbixuuna kuwa u tasbiixsan weeye lahu lilaahi Ilaahay bileyli habeenkii iyo wanahaari, habeen iyo maalinba way u tasbiixsanayaan. Walxaal hum laa yus'amuuna, kuwa maaragtay ka daali ah ma aha, laa yus'amuuna wax ka daalaya ma aha. Wa min aayaati waxaa ka mid a annaka adigu taral arda, qoraxdii, taral arda inaad aragtay khaashicatan xaalaytay tii yaabisa angegan. Fa idaa anzalnaa dejinno calayha korkaada almaa'a, roobkii aan ku soo dejinno, ihtazat way dhaqdhaqaaqi, warabat way foodhici. Ina aladii kii axyahaa nooleeyo Allah la muxyi lmowtaa, qiyaamaha dadka kii noolayn weeyaan. Innahu Alla calaa kulli shayin shay kulliga qadiirun kii kale weeyaan. Aayaadka Ilaahay ee qudradiisa mucjizaadka waxa waaweyn ku tusin waxaa ka mida inay dhulkii aad arkayso iyadoo abaar ah, abaar cad iyadoo oo wada yaabiso oo geedihii gubteen oo cawskii gubtay oo ceelashii laga biyo waayo oo meel walba maarata wada angegan tahay. Ilaahay kolkuu roobka ku soo dejiyo, roobkaas waxa weeyaan dhulka wuu dhaqdhaqaajay, ihtazat, dhulkii way dhaqdhaqaaqi oo biyaha kolkay cabayso oo dhan way wada dhaqdhaqaaqi, jeexjeexyadii baa cabi oo meel walba way dhaqdhaqaaqi. Warabad wayna soo foodhici oo kolka geeduhu ka soo baxayaan ee doogu ka soo baxaya ee wax walba ka soo baxayaana way foodhici, meesha kor u soo kici oo kale geedka ka soo dhexbaxayaan. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay dhulkaa angegan Allah kolkuu roob kusoo degsiiyey saa u nooleeyey, qiyaamahana kiisii ku dad soo noolayn weeyaan. Macnaha waxaa la diidan yahay, waxaa lala hadlayaa munkirulbacthi, kuwa bacdiga iyo qiyaamaha maaragtay in laysu soo bixin diidan, kuwaasa maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala diidan yahay maaragtay yaa wax loo sheegaya oo la leeyahay kuwiina bacdiga diidanow, sida Ilaahay doogga iyo cawskaaba uu kor ugu soo saarayo ayuu idinkana subxaana wa tacaala Ilaahay idiin noolay inuu idiin soo saaray oo ina dhib ula lahayn. Ilaahay dhib dhulkii angegnaa ka soo saaray, doogga iyo geedaha ka soo saaray, dhib lama laha. Dadkii noolnoolaana intuu lafgeliyo dib inuu soo saaro dhib lama laha. Wa min aayaati, aayaadkiisa waxaa ka mid ah annaka adigu taral arda, dhulkii waad arkaysaa, khaashicatan xaalaytay tii angegan, yaabis ah ee angegan ee abaaraysan ee geedkeedii gubtay ee cawskeedii gubtay ee wixii gubtay hey uun hashiim tadruu riyaaxu wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadiran. Intuu hashiim noqdo burbur noqday cawskiisu, dabayshu goordama ay la tagtay. Alla wuxuu leeyahay fa idaa anzalnaa calayha almaa, kolkaan kusoo dejinno, ihtazat way dhaqdhaqaaqday oo dhulkii biyuhu kolkay galaan biyuhu way wada dhulku wada dhaqdhaqaaqaya, way shanqanaysaa. Warabat wayna foodhacday oo kolkaas waxaa weeyaan geedu ka soo baxayaan. Ina aladii allihii axyaahaa, dhulka angaga nooleeyey, roobka ku nooleeyey, la muxyi lmowtaa, kuwii dhintayna kii noolay weeyaan. Inahu Alla calaa kulli shay shay kulligii qadiiru kii kale weeyaan. Ina aladiina wixii yulxiduuna leexinaya fii aayaatina, aayaadkanaga siday ahayeen ka leexinayay, laa yakfawna calaynaa, nagama qarsoona. Afaman yulqaa, mid lagu tuuray, fi naari, naarta, miyaa khayrun khayr badan, am man miyaa khayr badan yaatii imanaya aamina isagoo aamina yowma alqiyaamati, qiyaamaha waqtigeeda imanaya, markaasaa khayr badan. Alla wuxuu leeyahay ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina waa mulxidiinta. Waa maxay? Aayaadku siday ahaayeen Ilaahay u soo dejiyey kuwa bedelaya, macnahoodii si kale u bedelaya, taxriif bay ku samaynayaan, tabdiil bay ku samaynayaan, tasxiif bay ku samaynayaan. Aayaadka macnahoodii way bedelayaan, lafdi ahaan bay bedelayaan, xarakadoodii bay bedelayaan, macnahoodii bay bedelayaan, sidii aayaadku ahaayeen bay ka leexinayaan, meel kale ku dhufanayaan. Kuwa noocaa samaynaya aayaadkanaga ku ciyaaraya nagama qarsoono, waan ognahay baa laleeyahay, waan ognahay, aad baan u ognahay. Allah subxaana wa tacaala hadda nimanka nasaarada ah ee gaalada ah iyagu tabdiil iyo taxriif bay ku sameeyaan. Sanadkii la arkaba kitaabka ee Bibleka ah intay qaadaana u bixiyaan, lacagna u ururiyaan, dad aqoon-yahanana u bixiyaan, ayba waxay yidhahaan intaasoo qodob lama socon karto, kitaabka lama socon karto, sanadka lama socon karto, hala bedelay yidhahaan oo wax la socdo. Sanadkii la arkay way bedelaan kolka. Ama kitaabka Qur-aanka miya? Waa azali, waa qowlullah, waa siduu ku soo degay.
Marka sidii kusoo degay lama bedeli karo. Wixii bedelayana wuxuu la leeyahay waan aragnaa, nagama qarsoona. Kuwa bedel kitaabka sidii ahaa ka bedelaya, aayaadka ku ciyaaraya, waan aragnaa bu Ilahi subxana, nagamana qarsoona. Kolka kuwaa naar baa lagu tuuri. Nin naar lagu tuuray iyo nin naar ka aamin noqda, labadaas ma isku mid ba? Laa. Nin naar lagu, afaman yulqaa fi naari, nin naar lagu tuuray iyo nin yaati aamina yowma alqiyaamati yimid, labadaas ma isku mid? Mu'min aaminka ah naar oo janno gelaya iyo ku naar lagu tuuray ma isku mid ba? Mulxidiinta kolka naar baa lagu tuuraya, kitaabka Ilahay ku ciyaaraya, kitaabka Ilahay kuwa ku ciyaaraya waxaa lagu tuuraya, naar baa lagu tuuraya. Ina aladiina wixii yulxiduuna leexinayay fii aayaatina, aayaadkanaga siday yihiin ka leexinayey oo macno kale u samaynayey oo lafdigooda bedelayey oo xarakadooda bedelayey oo macnahooda bedelayey, laa yakhfuuna calaynaa, korkanaga nagama qarsoon, waanu ognahay. Afaman yulqaa, ruux lagu tuuray, fi naari, naarta lagu tuuray, intuu ehlu naar noqday, miyaa khayrun khayr badan am man axad miyaa khayr badan yaatii imanaya aamina isagoo aamina yowma alqiyaamati, oo aayaadkii Ilahay intuu siday ahaayeen ugu dhaqmay oo siduu ahaayeen ugu camal falay oo siday ahaayeen u rumeeyey, qiyaamaha aamin noqday? Labadaa ruux ma isku mid ba? Maya, isku mid ma aha. Kolkaasuu Ilahay yidhi: icmaluu, camal fala, maa shi'tum, waxaad doontaan, inahu amar yashaani bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiiru, ilahay kii arka wey. Icmaluu maa shi'tum waa maxay? Ma khiyaar baa? Faman shaa falyuumin waman shaa falyakfur bay lamid tahay. Kii doonana ya rumeey, kii doonana gaaloobo. Icmaluu maa shi'tum, kii xumaan sameeyeyoo wax doonta samey, kii xumaan sameeyena xumaanta unbaa lagu abaalmarin, kii wanaag sameeyena wanaag unbaa lagugu amaaran. Icmaluu maa shi'tum inahu bimaa tacmaluuna, alla looga sheekayn maayo, waxaad camal falaysaa basiirun kii arka weeyaan subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay: faman yulqaa, mid lagu tuuray, icmaluu camal fala, yaana kaa xumayn, icmaluu camal fala, maa shi'tum, waxaad doontaan oo khayr iyo shar ah, idinka idiin taalla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qabri isagoo kor fadhiya ayuu sheegay in ruuxu wixii asalkiisa saciid iyo shaqi wuxuu yahay in looxul maxfuudka ugu taalla, kiina wuu ku dhimanayo, ul yar buuna saa haysa dhulka saa ugu garaacayay. Saxaabada waxay tihi kolkaa saxaabada la joogtaa: Rasuulka Ilaah, haddaa camalfalka maxaaban ku falaynaa? Kol haddii saciid iyo shaqi labadaba looxul maxfuudka noogu kala qoran yihiin, maaban iska dayno kaa itikaalano? Maya, nabigu: icmaluu kullun muyasarun limaa khuliq, icmaluu kullun muyasarun limaa khuliq. Shaqeeya, ruux walba wixii loogu talagalay unbaa adduunka camalkiisa loo sahlay. Ninkan ehlu janna kolkii janno loogu talagalay, camalka ehlu jannaha buu ruclay, Ilahay inuu raalli geliyo, cibaadaadka inuu sameeyo, kitaabka Ilahay inuu ku camal falo, wuu ruclaynaya, camalkii jannada lagu geliyay buu ordayaa, Ilahay baa u fududay. Kan kale naarta loogu talagalayna ee shaqinimada u qoran tahayna, wixii shaqinimada lagu gaali lahaa ee kaa naar lagu geli lahaa buu isagu u ruclay. Icmaluu kullun muyasarun limaa khuliqa, camal fala, ruux walba wixii loo abuuray unbaa adduunka loo fudaynay. Waa icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, inahu Ilaahay bimaa tacmalu waxaad camal faysa basiiru kii arki wey, looga sheekeyn maayo. Ina aladiina kafaruu, ka gaaloobay, bidikri, qur'aanka, lamaa jaahum, qur'aanku u yimid ka gaaloobay, lahum cadaabun aliim baa u sugnaaday. Wainahu kitaabkuna, wainahu qur'aankuna la kitaabun, kitaab buu ku sugan yahay, casiizun oo aad qaali u ah, aad qaali u ah weeyaan. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa qur'aanka ka gaaloobay kolkuu u yimid hade cadaab baa, cadaab bay leeyihiin, lahum cadaab. Jawaabtii lamaadu way kaa maqan tahay. Kuwa ina aladiina kafaruu bidikri lamaa jaahum, kolkuu u yimid, lahum cadaabun aliim, cadaab kulul baa u sugnaaday. Kuwa qur'aanka ka gaaloobay kolkuu u yimid ee ka jeedsaday ee ku diiday Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuwaas waxay leeyihiin cadaab kulul bay leeyihiin. Wa inahu qur'aanku la kitaabun looxul maxfuud buu ku sugan yahay, casiizun oo qaali ah, looxul maxfuud qaali ah oo aad u qiimi badan yuu qur'aanku ku sugan yahay. Meel soke ma yaallo qur'aanku, wuu fog yahay oo meel soke ma yaallo. Laa yaatihi lbaatilu, baatil ma yimaado, min bayni yadayhi, isaga hortii, walaa min khalfihi, gadaashiisa. Tanziilun, kii soo degay weeye, laga soo dejiyey, min xakiimin, Allah xakiima xaggii, xamiidin oo ficilkiisa la mahadiyo. Allah wuxuu laa yaatihi lbaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Qur'aanku inuu baatil yahay kutubtii ka horreysayna ma sheegin, kutubtii kutub ka dambeeyey oo sheegayeen ma jiro. Qur'aanka waxa ku yaalla waa xaq, isaguna waa xaq. Laa yaatihi lbaatilu min bayni yaday, oo kutubtii munazalka ee ka horreeyey wax baatil ay ku sheegeen ma jiro, oo baatil xaggaa kama yimaado, walaa min khalfihina kama yimaado. Qur'aanku waxa weeye siduu kusoo degay, degitaankiisa xaqa, lafdigiisa in la aqriya xaqa, macnuhu sheegaya xaqa, soo degitaankiisa xaqa. Kolkaasaa la yidhi shaydaan kama imanin oo iftirana ma aha.
Wax maaragtay iftira oo Nebi Maxamed samaystay oo sixira oo kahana mee. Tanziilun min xakiimin xamiid. Allaha xakiimka ah ee maaragtay xikmada u saaxiibka ah ee xamiida ficilkiisa la maadin, Qur'aan xaggiisa ka soo degay weeyaan. Waa Qur'aan Alla xaggiisa ka yimid oon baatil hor iyo gadaal toona aan lagu sheegin, hor iyo gadaal toona aan baatil u sheegin, wixiisu wada xaq yahay kitaabka Qur-aanka weeyaan. Laa yatiihi lbaatilu, ma yimaado baatil, min bayni yadayhi, Qur-aanka kuma yimaado, walaa min khalfi, hortiisi, walaa min khalfihi ma yimaado. Mufasiriintu ereygaa aad ba tafsiiro badan bay ku fasireen, laakiin kan u dhow waa kaasu. Wax kutubtii munazalka ee ka horreeyey Qur-aanka baatil kuma sheegin, kutub munazal oo ka dambaynaya oo baatil ku sheegayaana ma jiro. Ee Qur-aanku waa xaq. Tafsiirkaasa ugu dhow. Waxyaaba badan bay ku sheegayaan, tafsiir dhowray ku sheegayaan, kaasaa ugu dhow. Wax tanziilu min xakiimin xamiid inuu baatil yahay iska dhaafo, waa ku Allaha xakiimka ee maaratay muxuu ahay Allah xamiidka ee ficilkiisa la mahadiyo, Allah xaggiisa ka soo degay weeyaan, Ilaah xaggiisa ka soo degay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Maa yuqaalu laka, maa yuqaalu laka, Maxamedow, laguma lahaa, ilaa maa kima qad qiila loo yidhi lirasuul, rasuusha min qablka hortaa. Ina rabbaka, rabbigaa, laduu makfiratin, dhaafitaankii saaxiib weeye, duu ciqaabin, ciqaabkii saaxiib, aliimin wey. Maa yuqaalu laka, Nabiyullaahi Maxamed, towxiidka lagu amrayo, Qur-aanka lagugu soo dejinayo, takaaliifta lagu kor saarayo, dacwada dadka gaadhsaagsii ee lagu leeyahay, waxa rusushii hore la odhan laguma laha. Waxa lagu leeyahay waa wixii rusushii hore la yidhi. Diinta gaadhsiiya baa rususha hore la yidhi. Towxiidka Ilaahay dadka gaadhsiiya, dacwada dadka gaadhsiiya, gaalnimada uga diga, cadaabka uga diga, janno ugu bishaareeya. Wixii rususha la odhanaya lala soo diray unba adigana lagu leeyahay Nabiyullahi Maxamed. Wax kale laguma laha. Maa yuqaalu laka, laguma laha, ilaa maa qad qiila lirasuul min qablika, rususha kaa horeysa wixii la yidhi mooye, inta mooye wax kale ma odhan. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa kii maqfiriya ciqaab labada u saaxiiba. Maxaa laysu daabadha? Aayatulciqaab, aayaturaxma laysdaba dhigay. Mu'minkii qaata kitaabka Ilaahay ee Nebi Maxamed wixii lala soo diray qaataana dembi dhaaf buu mutaysan yahay. Ninkii diida Nebi Maxamed waxaa lala soo diray ee rususha lala soo diray, rususha ka horreeyey lala soo diray ee Maxamed lala soo diray, ninkii diidana ciqaab buu leeyahay. Labadii aayadood baa isdaba yaalla, labadii erey baa isdaba yaalla. Maxaa la yidhi? Rususha Ilaahay waxaa lala soo diray ee Nebi Maxamedna lala soo diray ninkii qaatana makfiruu leeyahay iyo janno. Rususha Ilaahay waxaa lala diray Nebi Maxamed lala soo diray ninkii diidana ciqaab buu leeyahay. Laduu makfiratin waduu ciqaab leeyahay. Labadii baa isu daba yaalla. Maa yuqaalu laka, Nabiyullahi Maxamed, laguma laha ilaa maa qad qiila lirusul, rususha kale wixii la yidhi min qablika kaa horreysa mooye. Ina rabbaka, rabbigaa, laduu makfiratin, dhaafikaankii saaxiiba waduu ciqaabin, ciqaabkii saaxiiba aliimin kulul. Walow jacalnaahu aan ka yeelo qur'aanan, qur'aan acjamiyin oo cajami ah, laqaalu, waxay odhanayaan, lowlaa fusilat, maa la caddeeya, aayaatu, aayaadihiisu. Acjamiyun, qur'aan cajabi ah, iyo wa carabiyun, nabi carbeed, seenu odhanaynaa weyan. Kolka jawaabtu seenu odhanaynaa? Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaanu qur'aan cajabi ah, nimankan waa niman carbeed, Qur-aanka lagu soo dejiyey waa Maka. Makana maxaa lagaga hadlaa? Qur-aan baa laga hadlaa, af Carabiga lagaga hadlaa. Quraan wax ruuxa lagu soo dejiyeyna waa Nebi Maxamed oo Carab ah. Qur-aanka la soo dejiyeyna waa luga alcarabiya. Kolkaasay yidhaaheen, maxaa Maxamed maxaa loogu xiranaya? Maxamed bay inkireen, way inkirsan yihiin Qur-aan lagu soo dejiyo Carabi ayay inkirsan yihiin. Kolkaasaa la yidhi, haddaan cajami uga dhigi lahayn oonu qur-aan cajamiya kusoo dejin lahayn, waxay odhan lahayn, war haddee maba afgaranayne, maa la kala bixiyo Qur-aankan muxuu sheegayaa talo? Lowlaa fusila aayaatu, aayaadkiisa maa la kala bixiyo oo macnihiisana loo sheego. Kolkaas waxay odhanayaan, seenu u fahmaynaa qur-aan cajabi iyo nin carbeed say isu fahmayaan? Iyagay baaba sidan odhan lahaa, qur-aan cajabi ah iyo nabi carabi ah, haye, say isu fahmayaan? Iyagaba isfahansanayna. Seenu odhanaynaa weeyaan. Nabigu waa Carab, Qur-aankiina waa cajabi, eraygana ku doonla. Haddana waxay diidan yihiin Qur-aanka nabiga lagu soo jeediyo Carabiga luqadooda ku hadlay way diidan yihiin, balse dhawaa yahay. Walow qad jacalnaahu, haddaan kusoo dejin lahay, qur'aanan, qur'aan haddaan kusoo dejin lahay, cajabiyan oo cajami ah. Ila iyagaa hadda hadalkooda waxaa ka mid ah nin aqoon-yahan oo reer Ruum ahaa oo cajami ah, reer Ruum buu ahaa.
Nin cajami u ahaa. Kolkaasuu wuxuu lahaa ninka qayla buufilu ahaa. Suu nabigu gelinka hore iyo gelinka dambe saa galo isaga sheekeyn jiray. Markaasay yidhaaheen, qur-aankan wuxuu inooga dhigayaba ninkaasaa gelinka horena in cashara usoo mariya, ninka gelinka dambena cashara usoo mariya. Ninku waa cajami yidhaah, ninku waa cajami. War cajami baad ku ordaysaane, haddaanu qur-aan cajami ku soo dari lahayd waxaad odhan lahayd cajami garanayna yaa noo kala waa macnihiisa yaa noo sheegay, lowlaa Fussilat baad odhan lahaydeen. Markaasaa dadda weli waxaad odhan lahaydeen qur-aan cajamiya nabi carabiya say isu qabanayaan, seenu odhanayna haddaad ku dhawaaqi lahaydeen baa laleeyahay. Walow jacalnaa waan ka yeelay qur'aan acjamiyan aan soo dejinno, laqaaluu waxay odhan lahayeen nimankan carbeed ee reer Maka jooga, lowlaa Fussilat maa la kala saaray aayaatu aayaadkiisa oo naloo caddeeyo, maxaa qur-aankan cajamiga naloogu soo dejiyey? Acjamiyun qur-aan cajami ah iyo wa carabiyun nin carabi ah oo addoon carabi oo nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ah, labadaas kayf yasix, say u asaxaysaa bay odhan lahayd. Adaa doodda halkaas ka keeni lahayd. Qul huwa waxaa tidhaa, qul waxaa tidhaa huwa kaasu liladiina kuwii buu u sugnaaday aamanuu ilahay nabi qur-aankanu hudan xaalu hanuun yahay, wa shifaau daawo uu yahay. Waladiina wixii laa yu'minuuna aan rumaynin fii aadaanihim dhagahooda waqrun dhaga culays ba qur-aanka ka sugan, wahuwa qur-aankuna calayhim korkooda caman kii ay ka indhalaayihiin weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahaa qur-aankanu kuwa mu'miniinta unbuu hanuun iyo hudiya shifa u yahay. Idinku haddaad fahmi weydeen oo diideen ood dhegaysan weydeen ood ku camalfali weydeen, waxaa ku camalfali mu'miniinta uu hanuun u yahay, xaqa tusi, xaquu tusi, aakhiriya adduun waxa anfici lahaa buu tusi, dariiqa istiqaamaduu tusi, kii janno lagu tegi lahaa buu tusi. Waa shife daawilbicaada oo caqiide xumada oo gaalnimada iyo tawxiidka oo dhanna wuu ka daaweyn, wax xuna dhaqan xumo oo dhanna wuu ka baabiin oo wuu ka tirtiri, cudurrada jirkooda ku jira oo dhanna daawo u yahay. Daawo caqiidiyan buu daawo u yahay, badaniyan buu daawo u yahay, waa shife. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laakiin kuwaan ilaahay rumaysnayn qur-aanka dhagahooda geli maayo, waqri buu kaga sugan yahay. Luqa alcarabiya waqri waxaa la yidhaha ruuxa in loo dhaadheereeyo mooyaane waa maqlayn ee dhegalaanta dhabta ama ah, dhabta ama ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dhegalaan bay kaga sugan yihiin. Qur-aankan waa calayhim camal, garasho la'aan jahli bayba kaga jiraan, ma jahli camal waa indhalaan, waa jahli, jahli bay qur-aanka kaga jiraan. Allah wuxuu leeyahay qul waxaa tidha huwa kaasu liladiina kuwii. Qul haddaad aragto meesha canaan baa ku jirta, canaan baa lasoo wataa. Qul haddaad meesha ku aragto huwa qur'aanku liladiina kuwii aamanuu ilaahay nabi rumey hudan hanuun buu yahay, hudan hanuun buu yahay, aakhriya addoonkooda masaalixdooda kii tusin lahaa weeyaan, kii tusin lahaa hanuunka xaqa tusin lahaa adduunka maarata ay camal wanaagsan inta sameeyaan janno ku heli lahaayeen, adduunkan ay ku badbaadi lahaayeen. Wa shifaa uu daawo u yahay caqiide xumada iyo gaalnimada qalbiga uu ka daaweeyey, badankanana uu daawo u yahay qur-aanku. Waladiina laa yuuminuuna aan rumaynin qur-aanka fii aadaanihim dhagahooda waqru dhagajid buu kaga sugan yahayo, dhakanaansho kaga jiraa. Dhakanaansho, dhakanaansho waa maxay? Waa kan kuu sheegay ruuxa loo dhaadheeray mooye oo ereyada waa kan aad wax u maqlay, kaasaa waqri la yidhaah. Dhakanaansho qur-aanka kaga sugan yahay. Wahuwa qur-aankuna calayhim korkooda caman indhalaabukaysa jahli kaga jiraa, maba umaba fiirsanayaanba qur-aanka jahli kaga jiraan. Qur-aanka kolka waxa weeyaan haddii ruuxii maqla ma adkaysan karayo. Ruuxii hadda gaal iyo islaamba, gaaladan dhegta hadday qur-aanka maqashaan xataa ma adkaysan karayaan. Gaaladan hadday haddii kaa dhegaystaan aayado qur-aan aad ku aqrido qawwadaad ka hayeyso inuu ta'hiir uu ku sameyn rumeeyaya ma rumaynina qur-aanka looma adkaysan karayo. Qur-aanku waa mucjiz, ruuxa uu ka awood badan yahay. Ninkii la yidhahdo Dufayl bin Camr Dawsi radia allahu canhu, saxaabi weynaa jaliilka ee reer Dawsa, Abu Hurayra reerkooda nabadoonkooda ahaa, yaa magaalada Maka soo galay. Nimankii reer Quraysheed baa waxay yidhaaheen, niyow ninkan uu hadalkiisa haddaad maqasho waad isbedeli, waa saaxiroole Maxamed. Niyow ninkan adna reeraydil baad ka tahay, oday ka tahay, haddaad kharibanta reerihii baad kharibaysaa. Ninkaa waxaad yeelaysaa iska ilaali, waxbaa dhegeysan ninka ah, inaad wax ka maqasho iska ilaali bay yidhaaheen. Waa nimankii kufaar Quraysh ee salaadiida Quraysh isku magacooday. Kolkaasu wuxuu sameeyey kacbadana wuu soo kacay oo inuu ictikaafo, oo iyagoo gaala ay kacbada dawaafi jireen, ictikaafi jireen, maarata barakaysan jireen, sanamyadana keensan jireen. Meel barakale inay tahay way garanayeen, sanamyadooda xataa meeshay keensan jireen. Kolkaasu wuxuu yidhi, wuxuu sameeyey xadiidka Abi Hureyra weyne saxiixayn ku qoran yahay. Kolkaasu wuxuu yidhi labada dhagood buu suuf iska geliyey, wuxuu yidhi yaadan maqlin, iska ilaali buu.
Qur-aanka yaadan maqlin, ninkan waxay ku sheegayaan intuu kusoo gaari lahaa labada dhagood suuf iska geliyey. Dhegihii kolkay xaruuneen muddo ugu jireen, maalinkii dambe soo kacbada joogo, intuu keligii wada isla hadlay buu wuxuu yidhi: "Qoryow, hadduu ninkan wax wanaagsan sheegina, haddii wixii wanaagsan waad ka qaaday, hadduu waxu sheegina nin iska difaaci karo oo caqlila waa tahay. Dhegahan aad bahallaha iska gelisid, iska tuurto, bal ninka dhegayso." Isagoo nabiga agtiisa ku tukanayo iyo wixii dhagaha ka tuuray. Kolkaasuu nabiga qur-aan aqriyayo iyo waxa qur-aankii jiitay, wuu u sii dhawaaday, wuuba sii siqayba. Ila ninkani waa nin carbeed oo luqadii loo fasir maayo, luqadii wuu yaqaanaa. Macnuhu qur-aanku sheegayo unbaa la macaanaadayoo isagoon isgaranaynin buuba sii jiitay, bay kusii dhawaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu nabiga u tegey, nabigu salaad ka baxay buu weydiiye oo wallahi suu yidhi, yay hadal la isdhaafsadeen. Adoo Dufayl ibnu Camr Dawsi meesha buu ku islaamay, bartiibuu ku islaamay. Ninka Dufayl ibnu Camr Dawsi saxaabi weyne jaliilu ahaa. Waa ku odhanayo kolkaas kolkuu islaamay, tawxiidka macaanidiisi iyo macnihiisa ay u dhaadhaceen, uu macaansaday. Iyo "Yaa Rasuulallahi, waxaan rabaa inaan reerkii ku noqdo, reer Daws ahaa." Waa qoys reer Yamaneed oo aan sii laandheere ahayn oo si waxaysan xagga Yamanta degi jiray bay ahayd. Isaguna kolkaa Maki iyo ardi Xijaaz buu u tegey, xaggaas buu u tegey. Kolkaas reerihii inaan ku noqdaan rabaa, inaan dacwadan iyo tawxiidkan gaadhsiiyana waan rabaa, laakiin waxaad Ilaahay iga baridaa inaan nabi ka imid oo meel mucjizala ka imid, calaamad Ilaahay inuu ii yeelay, calaamad muujinaysa, calaamad jirkayga maarata meel ka iftiinta. Kolkaas waxaa la yidhi nabigu: "Allahuma ajcalhu calaamatan" buu nabigu Ilaahay baryeela calaamad siiyo, meelahana iftiintay baa wejiga meelahana iftiintay. Kolkuu dhexda sii socdo yuu haddana isagu fakiree, wuxuu yidhi: "War meeshana ku iftiim, reerka haddaad la tagto waxay odhan kolkuu diintanadii ka baxay baa wax Alla ka muujiyey, waa kaa wejibadii wejigaa wax kasoo ka iftiimaya. Ilaahu calaamadan meesha iga bedelo, meel kale igu bedelo." Ilaahay wuxuu ugu bedelay jeedalku watay afkiisiibaa u iftiimay. Way ku Abu Hureyre leeyahay xadiidkiisaa warinaye: "Wallahi buuraha ama karimada reerka korkiisa kolku kasoo dhaadhaacayay iftiinka waan arkaynay," buu yidhi. Wuxuu watay sawdkiisii ama jeedalkiisa iftiinka ka baxaya afkiisa waan arkaynay buu. Abi Tufayl, Camri Tufayl Dawsi radia allahu canhu wuxuu u tegey reerkii oo dacwo u jeediyey, tawxiidkii buu u sharxay, waxyaalo badan buu u sheegay. Ma ayna qaadan adugu, ma ayna yeelin. Waxaa soo raacay oo keliya oo ka yeelay Abi Hureyre, saxaabi weyne jilliga taqaanaan, Cabdiraxmaan ibnu Camr Dawsi radia allahu canhu. Xadiid saxaabiga keli ah, Cabdiraxmaan ibnu Sakhar Addawsi, ninkaasa keliya ka soo raacay. Nabigu u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu leeyahay: "Kayfa tarakti Daws? War reer Daws maxaad kaga timi? Dacwad ma kaa yeelay?" Abi Hureyre keliya la socda, reerkii kale way diiday. Kolkaasuu Abi Hureyre kolka xadiidka warinayo waa kolkuu leeyahay: "Weliga naga reerkan habeenkaasaan u cabsooday, nabigu intuu abaaray inay nag noqdaan baan ka yaabay." Sababta tahay Abu Camar warbixintuu bixiyey reerkii dacwadii inay diideen oy munaafiqoobeen oy dad maaragtay qalbi angeganayeen, dacwo noocaasu bixiyey, warbixin noocaasu bixiyey. Waxaan lahaa buu yidhi, kolkuu warbixinta dhammaystiro nabigu intuu reerka abaar reer ku dhammaan doonaa, nag noqon doonaa. Mabuuna odhan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma hdi dawsan, allaahuma hdi dawsan, allaahuma hdi dawsan," buu yidhi. Saddex jeer buu nabigu saa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Orod ku noqon buu uu ku noqday. Maxaa ka dhacay? Reerkiiba kolkaasu sal ka soo fuqayba, salku ka soo fuqay. Dagaalkii Khaybar kolkay gelayeen ee ciidamadu socdeen, reer Dows maxay lahaayeen? "Ijcalnaa maymanaka yaa Rasuul Allah." Xoog waxay 80 nasama la yidhaah. Waxaa weeye ciidamada kolkay socdaan, ciidanka u xoog badan ee u kumaandoostan ee la doonaya derbiga inuu jebiyo, dhinaca midigtaa laga dhigi jiray. Ciidanna bidixda dhina horay, ciidanna gadaal, taliska oo nabigu la socdana dhexe socon jiray. Kolkaasay ciidanka midigta ee reer maarata qoladan meeshana Yuhuuddiinta isku dhashay oy sanado fara badan isku dhashay, oy ka dhigatay xusuun iyo dhufisyo waaweyn ka qodatay, oy maalqabeen ahayd oo beer aad u fara badanna ku lahayd, yaa wax fooda la gelin kara Khaybar mayna ahayn. Kolkaasay lahayn: "Ciidanka midigta yaa Rasuulallahi naga dhig." Ciidanka midigtaa laga dhigay. Xoog waxay ka qabaan reer Dowska. Nabigu u duceeyey, Ilaahu hanuuni kolkuu yidhi, salkiinta ka soo fuqan bay ciidanka u midigayay u xoog badnaa bay noqdeen ee dagaalka Khaybar ka qayb gala. Marka maxaan uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa Qur-aanka haddii la dhegaysto waa mucjis. Faa'iidada intaa leega ummadda intaa leeg ku soo hanuuntay. Ninkii Camar Dufayl, Camar ibnu Dufayl Dawsi ahaa ee odayga ahaa, dhegaysiguu nabiga Qur-aanka ka dhegaystay baa faa'iidadaa keentay. Qur-aanka baa qalbigiisa taabtay, isagiina markaa dacwada intaa leeg la yimi. Marka Qur-aanku ta'thiir buu sameeya. Qur-aanka haddii la aqriyo ood ku aqrido Ruux bini aadmi ku aqri, ruux ta'tiir ku samaynaya. Kolkaas Alle wuxuu leeyahay: waladiina laa yu'minuuna, aan rumaynayni, fii aadaanihim waqrun, maba dhegaysanayaanba. Kolka dhagajig bay kaga sugan yihiin Qur-aanka inay maqlaan, Ilahay baba u diidan, dhagahooda maba maqlayabo. Wa huwa calayhim caman, jahli bayba kaga sugan yihiin, indhalaan bayba kaga sugan yihiin inay dhegaystaan Qur-aanka. Laakiin hadday dhegaystaan ta'tiir buu ku samayn lahaa oo caman. Ulaa'ika kuwa yunaadowna waa looga dhawaaqayaa min makaanin, makaan baa looga dhawaaqaya, baciidin min alraxma oo min altawba oo min altawxiid, meel tawxiidka ka fog oo boosa looga dhawaaqaya, gaalnimo fog baa loogu dhawaaqaya weeyaan, tawxiidka way ka fog yihiin. Ulaa'ika kuwaas yunaadowna waa looga dhawaaqay min makaanin, makaan, baciidin oo fog oo raxmadda Ilaahay iyo tawxiidka Ilaahay iyo diinta Ilahay ka fog baa looga dhawaaqaya. Walaqad aataynaa, waan siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabka Towreeda baan siinay. Fakhtulifa fiihi, way isku khilaafeen. Walowlaa kalimatu, kelima haddii lala lama le ee sabaqad hormartay min rabbika, Rabbigaa ka hormartay, laqudiya baynahum, baynkooda adduunka lagu xukmin lahaa. Wa inahum iyaguna lafii shakin bay diinta kaga sugayaan minhu xaggiisa muriibin, mowqicin lirayba, reebada shakiga keenta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Nabiyullaahi Muusa kitaabkii Towreeda baan siinay. Anaa qadiyatu Nabiyullaahi Muusa waa qadiyada sheega ama qisada ugu fara badan ee Qur-aanka kusoo noqnoqota, qisadka ugu fara badan. Culimada inay 36 meelaha dhowr iyo soddon sheegi jireen baan jeclahay, jeer bay kusoo noqdaa Qur-aanka. Kolkaasuu Ilahi Nabiyullahi Muuse waxaan siinay kitaabka Towreeda aan kusoo dejinay oo xaq ah. Kitaabkii dadna wuu qaatay, dadna wuu diiday. Fakhtulifu fiihi waa saas, dadna wuu qaatay oo mu'miniin bay noqdeen, dadna way diideen. Dadkii dhaqankoodiiba siduu ahaan jiray, rususha oo dhanba dhaqankoodii ayay dadka ku ahaan jiray oo qaarra rumayn jiray, qaarra beenin jiray. Yaa Nabiyullaahi Muuse qaarra rumeeyey, qaarra beeniyey. Haddii ayna jirin kelimo Ilaahay oo ah litakhiiri alcadaabi min alqiyaama, qiyaamaha inay ciqaabtii cadaabka dadka loogu dibdhiga haddayna jirin, adduunkaabaan cadaabka ugu soo dedejin lahaa, adduunkaan ku kala xukumi lahayn baa Leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin horey maxaa u dhacday? Inay ciqaabta dadka la ciqaabaya jannaar la geynayo inay dib loo dhigo, qiyaamo la geeyo. Marka diintana shaki bay kaga jiraan. Kuwa nala joogay Maxamed, risaalatu Nabiyullahi Maxamed soo gaadhayna, Qur-aanka iyo diinta shakin baa kaga jira. Kuwii Nabi Muuse waqtigiisiina qiyaamka reebe iyo shakin baa kaga jira diinta. Kuwii kasii horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey Nabi Ciise aba waa oo dhan gidigooda reybaa kaga jirta. Allah wuxuu leey: walow qad aataynaa, waan siinay, Muusa, Nabiyullahi Muuse, alkitaaba, kitaabka Towreeda oo xaqaan kusoo dejinay. Fakhtulifa fiihi, way isku khilaafeen, alxaq walbaatil bay isku khilaafeen, iyo rumayn iyo beenin. Walowlaa kalimatun haddii laleeyahay laba le oo horeyba u dhacday, looxul maxfuudka ku qoran tahay, sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka hor dhacday, oo litakhiiri alcadaabi, cadaabkii dib loo dhigay ilaa yowmi alqiyaama, laqudiya baynahum, hataa la kala xukmin lahaa adduunka. Wa innahum iyagu maxaa yeelay oo loo xukmiya, loo cadaabay oo loo ciqaabi, lafii shakin bay kaga sugan yihiin min Qur-aanka xaggiisa ama kitaabka munazalka la soo dejiyey, muriibin oo shaki keena. Waa muriibka haddaad maqashaan waa shaki fara badan oo iskor fuulfuulay. Lafii shakinna waa hal shaki, muriibkuna waa shakiyaal fara badan oo iskor fuulfuulay. Shakiyo aad waaweyn bay kaga sugan yihiin kitaabka Ilaah. Alla wuxuu man camila saalixan, man camila, ninkii camal fala, saalixan, camal saalixa, falinafsihi, fatanfacu camalu saalixu linafsihi, naftiisa anfacaysaa oo janno geynaysaa, janno ku mudanaya. Waman asaa, ninkii xumaan sameeyana, facalayha, fawabaalu isaa'atihaa, xumaantay samaysay balaayadeeda iyo halaageedu calayha korkeedu ahaaday. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma ahna, bidallaamin kii dulmay, dulmi u saaxiiba. Dallaam ha ka dhigin, mafcal mubaalagaa ka dhig, mafcal mubaalagaa ka dhig, waxaad ka dhigtaa bidii dulmi, dulmi ku saaxiiba ma aha Ilaahay subxana wa taala lilcabiid, addoomaha uu dulmiyo. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ninka camal wanaagsan sameeya hada naftiisa may anfici. Ninka camal wanaagsan sameeya naftiisa may anfici. Ninka xumaan sameeyana cadaabkeeda iyo ciqaabteeda naftiisa umay ku dhici. Rabbigaana ma aha kii dulmiya addoomihiisa. Man camila saalixan, camal wanaagsan ninkii sameeya, falinafsihi, naftiisa unbay anfici. Waman asaa, ninkii xumaan sameeya, facalayha. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahane, bidallaamin kii dulmi badana lilcabiidi, addoomaha uu dulmiyo. Allahu subxana wa taala.